Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen askartii ka dambeysay dil saddex dhalinyaro ah oo laba ka mid ah walaalo ay ahaayeen loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sakariye Maxamuud iyo Soodo Maxamuud, Allah u naxariistay, ayaa walaalo ahaa, waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho lagu dilay Mahad Cabdiraxmaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaanshaanle Cabdi Fitaax oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyay dilka marxuumiinta, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horkeeni doono.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed ee uu booliiska Soomaaliyeed ku daba taagnaa. Marka waxaan ehelkii dhibku gaaray ee dhacdadii ka dhacday xalay abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo isgooska Dabka ee lagu dilay Sakariye iyo Sawda, Ilaahay ha u naxariistee, kiiskaasi waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacan ku-dhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay'adaha amniga.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo shirka jaraa'id ee warbaahinta loo qabtay kasoo hor muuqday waxa uu sheegay in askari walba oo fardambiyeed geysta cadaaladda la horkeeni doono, waxaana uu sheegay in cadaaladda ay tahay meesha ugu dambeysa ee marxuumiinta cadkooda ay ku heli karaan.
Zakariya iyo Sawda oo xalay gacanta ciidanka dowladda sababsaday. Sidoo kale waxaan tacsiyo u dirayaa Mahad oo isagana caawa shilkaas shil la mid ah ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskana sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaas kadib, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska, waxaa Ilaahay mahadiis ah shilkaas nimankii gacan ku dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaana rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayey aanu sida ka muuqata bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shilalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoo aan cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo hadda saacaddan qadaynaya quraac ama qadaan casho dhawa xalay sida howlgalka loo galay, iyagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga rabay marka waxay inaan ka daba tag samayno oo aan dembiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.